Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka dhammaan. Waxaa idiin rajeynaysaan oo caafimaad qaba inaa idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan, inaad faraxsan tihiin, in ay maalintiinu wacan tahay, in aad jawigu idiin saxan yahay ayaa rajeynayaa. Haddaba maanta waxaan ka hadlayaa oo reaction ka bixinayaa Baabajey markii Yacko oo afka furtay. Muxuu haddaba Yacko ka hadlay? Horta Yacko marka koobaad waxaan leenahay, marka koobaadba horta bulshada Soomaaliyeed Yacko ciddaan aqoonay, Yacko waa nin jilaaya, waa nin aflaantan matala, waa nin codkiisa iyo hibooyinkiisa, soo kale waa actor oo filmo uu shaqsi ahaan jiro ayaa jira. Marka Yacko waa ninkaas, waxa weeye jilaa Soomaaliyeed. Horta Yackoga lagu sheegaya waa jilaaga Soomaaliyeed, ciddii aan aqoonay barasho wacan. Haddaba arrinka ka hadlaya waxa weye, Yackoba xanuun baa lasoo darsay. Adiga waa xanuunsaday, adiga si uu social media ku yimaadaba xanuunkiisu dabcan dadka caankii way xanuunsadaan, ma garanaysaa, meelaha sariiraha la hoosgeliya, ma fahatay, caafimaad qaban meelahaasaa lagu laabaa. Laakiin adiga ninkan social media soo gala xanuunkiisii mid baaba iska soo jartay. Markaa inana aniga Yacko waa walaalkay, waxaa magaalada ka seexiyey oo koodh ku xidhay meesha nin la yidhaha Baabaji. Baabaji soo kale, Baabaji waa dadka ay nolosha isku meesha uga dagaalamaan, micnaha waa dadka ay isku shaqada yihiin. Kulaha Baabajey baa wuxuu ku xidhay wax magaciisa aan la garanahayn. Waa iska hurdaa ninka, waa iska xanuunsanaya, adiga ninkan waa la taabtay, ma fahantay? Marka Yackoba wuu yaabay, Yackoba yaab waa niyow waxaan dhacay waxay. Sidoo kale Baabajey ciddaan aqooni, Baabajey marka dad ciyaar TikTok waxay yaqaanaan oo ninkii cilmi la soo gelgeli jiray, sidoo kale waxyaala siisa shaqsi ahaan dadka la soo gelgeli jiray. Mar kalena waa nin jiraa Soomaaliyeeda oo caana, isaguna dee shaqadan u haya jilaanimada actora. Haddaba inantaasa waxaa iska soo jartay walaalkay aniga Baabayaaki Yacko colended baa lagu xidhay, ma fahanteen? Markaas Yacko baa yaabay, Yacko ninkii ahaa waa yaabay, afkuu furtay. Bal wuxuu yidhi aan eegno. War Yacko, maxaa la yaabtay? Yacko, maxaa la yaabtay? Ilaahay ku caafiya saaxiibi, maxaa la yaabtay niyo? Abukaali noo warran Yackoyo.
Marka waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo dhehayso waxaan ahay Yacko ams shib gabar Soomaaliyeed oo
Inta bows bows ilmeer kule bows. Markaas gurigiisu iska shifaaba xanuun markaas saa saa'idi ma sii hayo.
Dhehayso waxaan arkay Yacko walaashiisaan ahay. Yacko waa la sixray, waxaa sixray Baabajey. Waxaas aqoon uma lihin, Ilaahayna ma aragtay inta muslim ah waxaas kuma salido. Wacalaykum salaam. Aamin yaa rabbi, aamin. Xasan Xasan Cabdaha, aamin, aamin yaa rabbi. Saaxiib qaali ah. Marka walaalkayga Baabajey waxba yaala nabin, waxba yaala nabin. Baabajey waxyaabahaas kama suurtoodo, mana igu samaynayo. Waa walaalkayga. Maanta aniga runtii dadka ii dhow uu ka mid yahay Baabajey, dadka aniga ii dhow ayuu ka mid yahay Baabajey.
Intaas waxaan ka akhrisanay horta, intaa waxaan ka akhrisanay in aan Baabajey aan lug ku lahayn arrinka lagu sheegayo. Marka labaad waxaan ka akhrisanay in aanu Yacko xanuunkiisu saa usii weyneyn oo xaaladiisu degan tahay, maadaama uu gurigiisa iska dhex jiifo. Sababtoo ah haddii xaaladiisu sababta aniga dee imka YouTube de wax la rumaystaba ma ahan. Waxaa ku arkay dad leh wuu dhintay, qaar naxash soo saaraya dad baa arkayay. Marka labada arrinba hadda waxa inooga baxeen meesha in uu yahay qof caafimaad qaba oo gurigiisa iska jiifa, laakiin da xanuunsanaya, iyo sidoo kale in uun Baabajiyey waxba ku samayn oon waxa la sheegay unknown tan aanu ku xidhin. Labadaas waa nooga baxday.
Marka qofka walaalka ah in la nabo waa laga fiican yahay. Qof walaal ah inaad nabtid maxaa ka faa'iidaya? Wax laga faa'iidayo malaha. Baabajey waa nin walaalkayga ah, waa saaxiibkayga, waa nin aan shaqo wadaagnahay, waa nin aan aada isugu dhownahay.
Hore ayaan idinku soo sheegay inay nolosha isku meel uga dagaalamaan. Macnaha haddii aada maqasho labadan isku noloshay meel ka eryadaan, waa macnaha waa isku shaqo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigaan, sirio iyo waa saasuun, taliye, taliye ku-xigaan, dhakhtar iyo kalkaaliye, Waxaas dee ma fahantay, waa nolosha isku meel ka eryadaan labadaa nin, waa laba noo jilaaya.
Maanta aniga qofka kaliya dhibkayga aan u sheegan karo inuu asaga yahaan hubaa, asna qofka dhibkiisa uu sheegan karo inaan aniga ahaan hubaa. Baabajey waxba yaa la nabin. Gabadhan maaragtay meesha social media lasoo fadhiisatay, Baabajey maaragtay Yackoo sixray, waxaas waa wax kama jiraan, waa been aan sal iyo raad lahayn, waa been aan sal iyo raad lahayn. Aamin yaa rabbi, aamin.
Totally baa inantii ka hadlaysay arrinka Baabajey waxaa la sheegay inaa hadalkeedu yahay waxba kama soo qaad, wax kama oo ah waxba kama soo qaadaan. Soo kale su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, balbahdilka ku dhacaya qofka weyne Ilaahay karaameeyey ee meel soo fadhiisatay tiri hebel baan walaalnahay, ee lagu yiri walaalma nihin, ee lagu yiri hebel baa hebel sixray, ee lagu yiri namuus sixirin. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunka adiga waa ku khasaartayba, adduunka waa ku khasaartayba, fahanti? Wax adduunka ku haro sharaf ama garanayo. Sidoo kale falalka noocana waxaa ku kaca dadka magaca meesha khaldan uu ka galo. Noloshu dabcan way qaybo badan tahay, dadka qaarba meel ayay magaranaysaa dantooda gashaa. Dadka ay caanimada soo gasho, haddaba caanimada ayaan qaybo si lahoo qofba sibuu kusoo caanbaxaa. Waxaa jira dad sian ogeyn dameer ku odhan jiro, dameerku boodi jiray, halkaa kasoo caanbaxay, lagu wareystay dameerka saad u boodsiisay. Dad surwaal weyn loo xidhay baa jiray, surwaal laba baaldiya sii kusoo caanbaxay. Dad fara badan baa jiray, ma fahanteen? Marka soo kale dad laba xaasle, afar xaas dad kusoo caanbaxay baa jiray. Marka inantani waxaa istiri caanka inay istiri wax caan daaqada caannimada waxaa istiri kasoo gal. Baabajey ayaa sixray Yacko, laakiin nasiib xumo waa kaa fashilantay. YouTube-na waxaad ka aaminsantay malaha wax layska iska soconaya waa YouTube. Waxyaalo fara badan buu baahan yahay, qalab buu baahan yahay, hal abuur buu baahan yahay, samir buu baahan yahay, waxyaalo fara badan buu baahan yahay. Marka aniga hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, hadal badan ahaan ma buuxshee, Yacko hala ogaado xaaladiisu inuu iska caafimaad qabo. Dadka dhimashadii waxaa u saadinaya ha ka daayaan. Sidoo kale dadka caan raadiska, sidoo kale qodobka labaad hala ogaado inaanu ninkaas magaciisa isagana jilaagaya kale la sheegsheegaya inaanu waxba ku samayn. Sidoo kale dee inantaasna warkeedu inuu been yahay hala ogaado. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Caannimadu inantaas Yacko waxa hadalka halkaasoo lalahayday caannimadu ma aha walaagsaad moodisay, dib isugu noqo. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wax kaloo si idhaahdo ma garanayo. Mar haddaa intaa idin caddeeyo oo social media aada u dhex cararaysay in aan waajibkayga gutaa isku haystaa. Muuqaalka lay gareeya, channelka subscribe saara, subscribe ku daadiya.